Runtii xafiisku wuu iska dhisnaa, sidii structurekiisa, qalabkiisa iyo wixiisu way dhammaayeen. Qalabkiisa iyo structurekiisa wada way dhammaayeen, kuwii joogay un baanu howlgelin.
Iyadoo wiig la haystaan Berbera, waxaan imi iyada oo meydku uu waran yahay halkaa lafta Farweyne marka soo baxay laamiga Hargeysa, markuu soo dhacay sida madubaadku meydku ahaa.
Waxay ugu fiicnaayee laga qabto 40kii sannadood ama 50kii sannadood ayaa ka qabsoomay magaalada Berbera, taasi oo dadka indhihiisa iyo caqligooduba arkayaan oo aan dhex taagnahay.
Magaaladan dee quruxdeedii ilaa reer baadiyaha mar yimaadaa ka warramaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aan ku soo dhowaada barnaamijka aan doonayno inaynu ku eegno bal marxaladihii kala duwanaa ayaa ay soo martay magaalada Berbera tan iyo 1991kii markii Somaliland la soo noqotay xorriyadda iyo madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaasi oo uu waddanka marba mar ka dambaysa uu horumarkiisu isoo tarayay, islamarkaasina isurudhiibka xukuumadaha kala dambeeyey ee soo xukumayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland midba meel ay gaarsiinaysay. Maanta iyo halka ay wax marayaan iyo arrimaha dhinaca horumarka ee ka hanaqaaday guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaan doonaynaa barnaamijkeena inaynu ku eegno. Magaalada Berbera oo leh xadaarad guuna iyo taariikh aad fog, magaceeduna uu ka kala dhacay daafaha dunida, maraakiibta iyo badmarinaduna ay soo haybin jireen, ayaa magaaladu ay soo martay marxalado kala duwan tan iyo intii ay magaaladu ay jirtay. Magaalada Berbera oo taariikhdaasi leh ayaa sida dayaxa uga muuqatay magaalooyinka kale ee dhigeeda ee ku yaala cidhifyada badda cas, taasi oo magaalada ay u saamaxaysay marinka istaraatiijiga ay ku taalo magaalada Berbera oo leh ahmiyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Haddaba iyadoo magaalada Berbera boqolaal iyo boqolaal sano ka hor hana qaaday, islamarkaasina ka mid ahay magaalooyinka farta lagu fiiqi jiray qarniyaal iyo qarniya ka hor, ayaa haddana waxaa dhacday in xilliyadii dagaaladii lala galay taliskii Siyaad Barre magaalada uu burbur weyne ku yimi iyo hoos iyo dubudhac ay magaaladu ay muddo dheer ay ku jirtay, kaasi oo haatan aad moodo inay si weyn uga soo kabanayso. Haddii aynu eegno taariikh ku siman 1991kii markii dhaqdhaqaaqii SNM ay gacanta ay ku dhigeen, islamarkaasina ay dib u qabsadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dibna ula soo noqonay xorriyadda iyo madaxbannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bal waxaanu duba milicsanaynaa wakhtigaasi sidii ay wax ahaayeen magaalada Berbera.
Markii runtii aanu la wareegnay 91kii ee aanu qabsannay, runtii waxaa dhulka ka dhacay burbur badan baa ka dhacay oo ma garanaysaa. Dabeedna burburkaas anigu nasiib wanaag waxaa noqday maayarkii ugu horreeyey ee magaalada Berbera. Kolkaa markii aanu magaaladii qabsannay, run ahaantii waxaan ugu nimi meydad badan iyo burbur badan iyo qalalaase badan iyaan ugu nimi. Run ahaantii anigu markaas waxaan isku dayey in aan wax allaala wixii xashiish ahaa aanu ka qaadno magaalada oo aanu ka samayno. Run ahaantii waxaan isku daynay inaanu systemkii iyo qaynuunkii iyo qiyamkii lagu maamulayey magaalada lagu maamulaa baanu isku daynay. Run ahaantiisi halkaa waxaa ka jiray dad fara badan oon aqoonta, dad fara badan oo military oo aan aqoon maamulkaba ayaa jiray, oo de kolkaa administrationkaba aan garanaynin oo ma garanaysaa. Aniguna waxaan markaa aan ku boorinayay: waar inoo ilaaliya, ma garanaysaa, warshadda sibirka, waar inoo ilaaliya raadaarada militariga, waar inoo ilaaliya dekedda, waar inoo ilaaliya, ma garanaysaa, haamaha, waar inoo waxaasaan ku boorinayn.
Iyadoo wiig la haystaan Berbera, waxaan imi iyada oo meydku uu waran yahay halkaa lafta Farweyne marka soo baxay laamiga Hargeysa markuu soo dhacay sida madubaadku meydku ahaa. Maan ku hakan magaalooyinka kale because dee maan ahayn magaalooyinka kale. Berberaan toosu imid, 7 cishaaba la haystay markaan imid. Markaa rafaad badan, dhimasho badan, geeri badan, mid xaggeenna iyo mid faqashtiyaba, meyd badan waan ugu yimi magaalada.
Already waxaan ka bilaabay shaqadaydii Red Cross, cusbitaalka Red Cross baan ka bilownay. Wakhtigaa dee dalku wuu burburay, qalbigaa ka burburay oo dadkiibaa ka burburay, waayo dagaal baa qabsaday, xasuuq baa qabsaday, dad laysku xidhxidhaa qabsaday. Wakhtigan anigu ka tegoo kale waa markii halkaa lagu gowracay Burcasheekh, dadka laga ururiyey 27-ka qof halkaa lagu gowracay oo kale. Markaasoo kale anigu wakhtigaasaan ka baxay. Halkaa xeryaha xoolaha dadka la dhigay markii halkaasaan joogay. Wakhtigaa cusbitaalkan ka shaqaynayey waxaan ahaa shantii qof ee ugu horreeyey aroornimadii dadkaa la laayay isdul taagay 4tii subaxnimo, dadka noolla kasoo hoos saaray, inta kalena lagu aasay, cagaf baa lagu aasay. Adigu amar xaasil xafiisyadu may jirin. Cusbitaalka Red Cross baa u shidhnaa oo wadankao dhan u ahaa, iyo cusbitaalka weyn baa u ahaa meelo la isugu yimaado.
Aniga iyo ninka layla Jaaladiid iyo Faysal Madoobe iyo nin la odhan jiray Muuse Bidaar iyo ee xukumayay 2 bilood oo iska soo daba wareegtaan, cid kale oo dowladoo aan ku dowlad ahayn. Wakhtigaa magaalada wax dhibaatoo ka dhacay ma jiro. Waxaan kaaga warramayaa maalin habeenkii la qabsaday, subaxdii waagu markuu baryay naloo magacaabay afarta xaafadood magaaladaanu afar gaadhoo tignikaa geyni, gaadhi wareegana waanu samaysanay. Dadka waxaanu iclaaminay inaan qof lagu dili karin Berbera gudaheeda. Qofkii qofkiis ku haystaa uu saldhigga geeyo, laakiin qof la iska tugan karaa inaanu jirin. Qofkii taa sameeyey isaga la tooganayo. Wax booboo ka dhacay ma jirin. Dekedda ciddii haysay markaa ayuun baanu Axmed Daahir la yidhaaho madax uga dhignay. Haamaana ciddii haysataanu nin la yidhaaho, maxaanku dhahay, askari ha yaanu uga dhignay madax. Ciidamada annaga baanka ninkii la wareegay furihiisa ayaanu ahaa. Weli waraaqdii waan hayaa baanka aanu kula wareegnay. Waxaanu meesha ku qabanay ninkii ku-xigeenka ahaa iyo ninkii khasnajigaa baanu ugu nimid. Intaanu kaxaynaanu baanka geynay, waanu xisaabinay, 65 milyan baa yaalla bay yidhahanoo lacaga ayaa yaalla. Waraaq baanu ka qoray, waanu ka seexnay. Furayaashii khasnada midna annagaan haynin, midna iyagaan u dhiibnay. Waxaa inta baankani simanayaan halkaasay ku xidhnaanaysa. Waraaqdii weli waan hayaa, faylkayga ku jirta, cid iga qaaday ma jirto. Guddida naloo magacaabay raggaana waxaa markaa ciidanka haystay ninka la yidhaaho Weysa Cadde iyo, maxaanku dhahay, Dhegoweyne, raggii dee meesha qabsaday. Saddex nin baanu ahayn: aniga, nin la odhan jiray, maxaanku dhahay, Ina Mooge iyo, maxaanku dhahay, baalkiina Jaamaca Xaaji Cilmi. Markaa waxaan wakiilaan ahayn, wakiilka dowladda, ku-xigeenkiisa iyo xogayaan ahayn. Annagaa balasaab iyo maayar iyo wax walbay soo ahayn, ma garanaysaa, oo magaalada markaa xukumaynin. Magaaladu waxay ahayd dee saddex wadoon bay lahayd markaa, afar wado dhex mara magaalada iyo mid laga soo galo oo dee jajaban.
Intii haddaba ka dambeysay wakhtigaasi waxaa jirtay isuqoridhiib uu maamulba maamul ka dambeeya oo uu meel gaadhsiinayay, islamarkaasina ay magaalada Berbera marba marka ka dambaysa uu horumarkeedu oo kor uu sii kacayay, taasiyo haatana wakhtigan xadirka aynu joognana haatan uu horumarku marayo halkii ugu sarraysay ee uu gaadho muddada dhowr iyo labaatanka sannadood ama ku dhowaad 30 sannadood ee ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonaysay xorriyadda iyo madax bannaanida.
De idinku waa aragtaan, magaaladii way dhisantay, baac mushtarki waxoodii way dhigteen, intaasoo kaalmood baa ka jira, intaasoo waxaa ka jira guryo oo cusub oo la dhisay, intaasoo hay-adood baa soo degtay oo jooga, oo ilaa horta saddex hay-adood halkan waan ogahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magaaladana jidadkeedii iyo waxeedii de waa la qurxiyo. Uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo maxaa tole iyo maayirka iyo xoghayaha. Waxaan leenahay halkaa kasii wada. Haddii aad ammaan doonaysaan iyo haddii aad xasanaad doonaysaanba, waa haddii aad dadkiina wax u qabataan. Xagga Ilaahayna waa ka helaysaan, xagga biniaadmigana waa laga helayaa. Ummadda kale iyo gobolada kalena waxaan leenahay hala tartamo, ha laysku daydo.
Maanta magaaladu waxay leedahay marka u yaraato 30 waday leedahay. Maanta marka u yaraato 30 wado way leedahay. Maamuladii isaga dambeeyey ninba inuu qabtayba dee markaad xaggana Haamaan ka gaadho, xaggana Bataaga ka gaadho, xaggana Waraawtaaga ka taadho, ilaa Magaalo Cad, dee waa wada laami magaalada. Ninkii maray waa mare. Inta 30 wado ayay maanta leedahay. Maalintaana saddexdaa wadoon baa leedahay laga soo magaalada, number 1, number 2, number 3, iyo taa halkaa kastamka hoolkaa ama badda qarkeeda marta oo jajaban bay lahayd.
Qashinka yaalla iyo nooca ahaydna dee cid ka sheekayn karayso, ciddan lahayd, ciddan kale ahayd meesha may deganay. Dee dad ka xoogsanayun baa joogo. Maalintii qashina lagama gurin, cidina wax kama qabanayna, waa laga yaacun. Iskarogaan hele nin laydoo Cali Bajaa wato, taasaan qashinka ku urin jiray. Ma iga rumaysanaysaa 16kii jaadhawale ugu horreeyaanu qoray, anaa hudheelkayga lacagtiisa ka siiyey, anaa baygareeyey 320,000 oo shilin. Ninkii 20 shilin baan ku qortay, anaa qortay 20 shilin. Waa jaadhawalayaashii ugu horreeyey 16 ahaa, ina Xaasha madax ka ahaa.
Anigoo ka mida dadweynaha magaalada Berbera, horumarka magaalada Berbera ka tis qaaday. Horta xagga dawladda hoose haddaan ugu horreeyo, waxay ugu fiicnaa ee laga qabto 40kii sannadood ama 50kii sannadood ayaa ka qabsoomay magaalada Berbera, taasi oo dadka indhihiisa iyo caqligooduba arkayaan oo aan dhex taagnahay. 7 sannadood ma arag meel qashin laga qaadayo, goor layga qaada ma aqaan, meelu yaalla ma arag. Waxaa xagga kale ee dawladda hoose way wanaagsantay, dekaduna iminka way fiicantay, dhiskeedu wuu socdaa. Waxyaabaha kale ee jiraana way iska iman doonaan, waanay buuxsami doonaan. Dadkana waxaan leeyahay maamulka ha lala shaqeeyo oo ha loo samro, wixii xunna ha loo sheego.
Magaaladan dee quruxdeedii ilaa reer baadiyaha mar yimaadaa ka warramaya. Qorilugud baan tegoo laga warramayey, Berberuunbaa caasimada iminka iyo dee berigaa taariikhdaa wariyayaashu sheegayaan isuma dhowe. Maanta ay caasimo tahay, hadday sirfayn tahay, haddii ay tahay waddooyin, meel walba laami buu ka jeexay. Adhigii waa laga madnuuco, waa taa dhirtii baxaysa. Haddii aan la xugmaayo meel walba quruxda magaalada, dee anigu waxaaban odhan lahaa madaxweynayaashu ha soo guuraano, dee Berberaha degaan baaban odhan lahaa.
Waxa weeye maamul iyo bilic waxaa ugu horreeyey Cabdishakuur Cidin. Laamiyada, istiradhada, horumarka, waxqabadka, dee cid waliba taariikh waliba way qoraysaa. Waad aragtay dee halkan imika aan taagannahay marka laga bilaabo siday ahayd waad garanaysaa. Dee adigu siday ahayd waad garanaysaa, maantana siday tahay waad arkaysaa.
Waxqabadku kuma eko oo keliya magaalo xeebeedda Berbera gudaheeda, balse waxaa jira in deegaanada kale ee dhinaca xeebaha bariyo kuwa galbeed ee gobolka Saaxil iyo dhulka kale ee qarfahaba laga fuliyey mashaariic lagu horumarinayo adeegyada bulshada, sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba wax soo saarka tacabka beeraha. Meelaha haddaba wax laga qabtay waxaa ka mid ah magaalooyinka Laasciidle, Xagal iyo deegaano kale oo la xidhiidha, iyo sidoo kale deegaanada degmada Bulaxaar, Madheera iyo Goda Weyn oo iyaduna ka tirsan degmada Sheekh.
Waxaan anigu qodobo yaryar oo kooban ayaan ka hadlayaa. Degmadan Xagal waxaa u suurta galay oo ay fulisay dawladda hoose ama mid dhexe intuba ay fuliyeen ama shacab oo ay iskaashatay, waxay fuliyeen aasaaska arrimaha bulshada oo ay ka maqan tahay waxaan wax yar marka la eego xanaanada xoolaha unbaa ayaa ka maqan, hadday MCH-ka caafimaadka tahay, hadday saldhigii tahay, hadday sekatarigii tahay, hadday biyihii macaanaa tahay oo 9 kilomitir laga soo jiiday. Int waxaasoo dhan waxaa la qofkaan Ilaahay u mahad aan bini'aadanka u mahad celin, Ilaahayna u mahad celiyo.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa madaxda, waxaanu ugu mahad celinaynaa xanaanadan maantaa naloo furay. Hareena noomagama ay shaqaynin. Waxaanu tegi jiray Laasiciidle, Laasiciidlena waxaa laga waayi jiray haddii doono iyadoo jaban baasha la yahdo ambalaasto. Qof baa la gudbinaya, qofkaa la gudbinaya looma hayo wax lagu la saaro. Waxaa la saaraya ambalaasti, waxay odhanaysaa maanta waxbaa dee Ilaahay baa baahida bixiye, waa jaban tahay, gaadhi baa loo kiraynaya. Markaa waxaa nala geyn jiray gobolka, waxaa nala jiray halkaa la geeyo. Saaka waxaa naloo sameeyey xanaanadii hadda ka hortayna nooma aanay shaqaynin. Saaka waxaanu aad u faraxsanno niyada aanu qoraxda maatiya iyagu ugu soo baxnay. Xanaanadii baa xadhiggii laga jarayaa, waxay nala joogta madaxdeennii.
Caafimaadka MCH-ka oo dowladda hoose ay dhistay iyo mid ay dhistay qolada ururka la yidhaahdo Faarax Omar Foundation oo iyaguna dhismay, labadaa qoloba way ku guulaysteen dhismahoodii, waanu dhisan yahay, xadhigaana laga jarayaa. Waxaa ka mida waxyaabaha degmada isagana ka fulay saldhiggii ay ku ballan qaaday wasaaradda arrimaha gudahu oo khaasiyan wasiirku uu ku ballan qaaday Isaguna wuu dhismay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ku lahayd.
Tuulada Ceelsheekh oo ka tirsan degmada Bulaxaar, gobolka Saaxil, adeegyo badan oo gobolku uu sameeyeyna ay ka furan yihiin. Halkan waxaa ka dhisan PHU shaqeeya oo dawooyinkuna soo gaadhaan. Waxaa halkan ka dhisan iskuul uu isuduwuhu muddo ka shaqaynayey iskuulka.
Hadday iskuulle tahay, hadday iskadaa kuwa sida maantoo kale dabayshu ka qaaday, tiraba saddex jeer baan xusuusnahay. Wuxuu ribeydhimay oo u dhisay dhowr mashaariic badan oo aan hadda tiradooda kolle shan iyo lixa ayuu ka qabtay degmadan.
Haddii intaasi haynu kaga nimaadno mashaariicda horumarineed ee ka hirgalay deegaanada ka baxsan Berbera, magaalada Berbera qudheeda ayaa horumar iyo korukac aad u ballaadhan oo ku yimi marka la eego dhinaca guud ahaanba bilicda magaalada iyo dibudhiska wadooyinka iyo guud ahaanba muuqaalka ah magaalonimo ee Berbera.
Moofadani waa moofada Cilmi Boodhari oo ka war haystaan sida laga warqabo taariikh dheer ku leh xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. In badanna ay ka hadleen abwaaninta iyo fanaaniinta Soomaalidu, kana warrameen taariikhdiisii uu ku lahaa magaalada Berbera, gaar ahaana dhinaca cishqiga. Hadimada kalgacalkiiyo boqorka hog iyo ciil hagardaama lumisow, jannadii ma hurda harqabo ma jifta, hablo xurun caynhiiso kuma heesaan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa lahaa midhahaasi uu runtii u tirinayey hayeygii weynaayey Bodhari. Waxaana ka mid tahay waxyaabaha la doonaya in taariikhda dib loogu xasuusto asaarta magaalada Berbera ay leedahay, islamarkaasina kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta horumarkan gacanta weyn ka geystay.
Sanad walba sida iminkan oo kale, hadda markaan ku jirno bisha 10aad, waxaanu sii bilownaa bisha 9aad inaan diyaarino miisaaniyadda 2019-ka. Bisha 10aad waxaan u gudbinaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka markuu ansixiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ansixinaa wax laga shaqeynayo sanadka oo dhan oo qorsho leh oo saadaal leh. Marka dakhliga noocaasa la helo, waxaa lagu qabanayaa waxa noocaa iyo noocaasa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa Raxmaanka ah, Ilaaha noo sakhiray ee na karsiiyey inaan wixii aanu saadaalinay ay noo suurto galaan, in dakhli ahaan u helno, kharash ahaana sidii loogu talagala aan ugu bixino. Marka matalan haddaan dib ku yara xasuusiyo, sanad walba mashaariicdu waxay kasoo bilaabnay shan mashruuc, toddoba mashruuc, 10 mashruuc, 19 mashruuc. Kii u dambeeyey imika 23 mashruuc buu ahaa. Kan iminka sanadkan waxaan rajeynayaa inuu dhowr iyo 30 mashruuc noqon doono, sii labalaami doono ama ku dhowaad kala barh kusii kordhi doono. Marka mashaariicdaasi waa mashaariicda horumarineed, kuwaasoo ka yimaada baahiyaha annagu aan aragno iyo kuway bulshadu soo gudbisay iyagu labadaba. Marka tusaale ahaan sanadkan oo kale 23 mashruuc baa ku jira qorshaha. 23-ka mashruuc waxaa ka horreeyey 21 mashruuc oo sanadkii horaa. 21-kii mashruuc ee sanadkii horaa ilaa kow ilaa laba ilaa ugu dambeyn way dhamaystirmeen. Kanna sidan oo kale waxaa nooga qabiyaa wax yar oo aan badnayn, 3 bilood iminkaan ku jirno ugu talagalnay. Tusaale ahaan xaafadda Barcashiikh oo kale 2 kilomitir baa harsan oo wadaa. Maxaan ku dhahdaa, xaafadda Laasaba Wanaagna 1 kilomitir iyo biyahoo laga saara ayaa qorshaha iyaga sanad 3 bilood ka hadhay nooga harsan. Waxaa kaloo soo raadhacaa wax yaro xaalxaala.
Marka mashaariicdan qabanaa waxna waa waxay bulshadu ay gacanta ku qabanayso oo ay arkayso oo ay ka markhaati furto oo ay taqaano, waxna waa waxaanay aqoonin. Marka waxay taqaano waxaa ka mid a waxay arkayaan waddo la dhisay, waxay arkayaan dhir la beeray, waxay arkayaan iskuul la dhisay, waxay arkayaan xanaano la dhisay, waxay arkayaan gawaadhi la soo iibiyey. Waxaasoo dhan ishaa qabataa. Waxay bulshadu dhaqaalaheedu ku baxo oo aanay inta badan laga yaabo inaanay ama kaba garaabin ama aanay dee ogeynba ayaa jira. Tusaale ahaan oo kale waxbarashada xalaan ka soo dhaqaaqnay iyo halkan maanta marayno, caafimaadka xalaan ka soo dhaqaaqnay iyo halkan marayno. Sidaa awood tusaale ahaan oo kale lacagta waxbarashada gasha inagu feedback iyo faa'iidada ka doonaynaa waxa weeye inaan helno dad caruurteenna oo mustaqbal aqooneed leh oo waxbarasho tayo leh inay helaan weeyaan. Ma aha lacagta inaan tirino. Lacagta waxay gashaa waxbarashadu macalinka oo lagu guneeyo, maxaan ku dhahdaa leyrhka, biyaha, maxaan ku dhahdaa nadaafadda, maxaan ku dhahdaa adeegyada ugu baahanya iskuulka oo dhan, hadday tahay dibudhis, hadday tahay ballaadhin, hadday tahay iskuul cusub la dhisayaba. Caafimaadkuna sidaas, ilaa caafimaadka waxaan marayna in dawadii hooyadii iyo dhallaankiina bilaash lagu siiyo oo ay xanaanooyinkanu bixiyaan, oo maanta 11 goob caafimaad oo saddex MCH yihiin, inta sideeda kale ay bar caafimaad yihiin, ay dowladda hoose ee degmada Berbera ay gacanta ku hayso. Waxaa laga yaabaa inaanay dadku aanay in badan aanay fahamsanayn. Marka markaan usoo noqdo mashaariicdii sanadka 2019 wuu dhamaystirmay. Nasiibo inay sukaaga gaadheen mashruuco mashruuc noogu markhaati furo oo noo gaadho. Tusaale ahaan oo kale magaalada wadooyinkii hore u jiray ayaa anagu targetka ka dhiganay. Intaan waddo cusub sameyn lahayn waxaanu ka doorbidnay in waddadii hore jirta horta la tayeeyo, la ilaaliyo, dabeedna waddooyinka cusub markaa lagu kaabo. Marka wadooyinku magaalada aada bay ugu badan yihiin. Maxaan ku rahdaa, waxaan soo kordhinay, waan aada ugu mahad celinaa wasaaradda caafimaadka oo kale inay rool naga siisay caafimaadkii oo aan magaalada gudaheeda xanaanooyinka soo kordhinay. Wasaaradda waxbarashaduna rool naga siisay oo iskuullo iyagana kusoo kordhinay, oo dee dowladda hoose dhistay iyadu, sida iskuulka magaala cadoo kale anagaa dhisnay. Xanaanadana dhulkeedii intaan bixinay oo aan dhisnay oo aan qalabaynay oo aan shaqaalihii iyo dawadiiba free ku bixinay, ilaa gaadiidkii, ilaa gaadhigii dadka shaqaalaha rawaxinayay iyo ambalaaskii soo qaaday intaba dowladda hoose ay bixisaa. Mashaariicda aanu qabanay aan runtiis leenahay ummadda wax weyn bay u tareen, u soo jeediyeen, public librarygaasaa ka mid ah oo runtii anigu markaan imanka waqtiyada qaar markaan soo maro aada ii farxad gelisa, waayo khamiista iyo arbacada haddaad booqato gelika dambe waxaa la keenaa caruurta la keenaa, wixii 5 jir iyo 6 jir ilaa iyo 4 jir inta udhexaysa ayaa la keenaa oo la tusaase wax lagu akhriyo oo lagu tababaraa oo booqda oo taga. Dadkeena dhalinyarteena o dhanna maanta marjac buu yahay public librarygaasi, waa wax weyn oo bulshada usoo kordhay. Maxaan ku dhahdaa, santarada xaafadaha magaalada dib habeen baan ku sameynay, runtii dib habeen ballaaran baan ku sameynay. Waxyaalahan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahad celinaynaa ee aanan anagu odhan karin karti aan leenahay, waan dadaalna annagu, laakiin karti aan leenahay bay ku suurto gashay inay magaaladeenu ay bal ku dhacdo dhabada aan leenahay higsiga ah. Waxaan doonaynaa Berbera qurxoon oo nadiifa oo cagaaran baynu doonaynaa.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa waxa uu ka warramayaa waxyaabihii gobolka Saaxil ka qabsoomay tan iyo muddadii uu xilka hayay oo ku siman ilaa 2 sano iyo badh.
Waad og tahay oo mashaariic fara badan baa horumarineed baa gobolka ka socda. Taasina waxaa sababaya waa nabadgelyada buuxdaa ee ka jirta. Nabadgelyada ka jirta gobolka waa mid maamulka gobolkee kala duwan, heer degmo ilaa heer gobol, iyo shacbiga oo gamcaha is haysta ay ka shaqeeyaan, oo aanu cadow iyo qof dhibaato wada ayaanu ku dhex dhuuman karin, oo heegan loo wada yahay weeyaan. Xagga horumarkana waad og tahay oo ballaadhintii dekeda Berberana meel fiican bay maraysaa. Indhahaagina aad kusoo aragteen inay meel fiican marayso oo waqtigii loogu talagalay in ay ku dhammaan doonto. Waad ogtihiinoo jidkii weynaa isagana Berbera Corridor oo isagana gacanta lagu hayo oo hadda bilowa isagana, oo site clearance iyo ballaadhintii dhinacyadii ay iyagana socdaan. Horumar fara badan oo markaa la taaban karo kuwaasaa ka mid ah. Waxaad ogtihiin in dhammaanba shirkadihii kolkay arkeen horumarka dalkani uu ku tallaabsanayo, in deeqbixiyayaashii caalamku ay ogaadeen inay wax inoo dhiiban karaan, ay dhigan karaan, kalsooni buuxdana ku qaadan karaan, kuna aamini karaan hantidooda inay maxaan ku dalkeena maalgashadaan. Xagga kale dee sanadkan horumar waxyaaba fara badan baa gobolka u qabsoomay, haddii ay tahay xagga maxaa baahiyaha arrimaha bulshada oo degmooyinka guud ahaan baan dul mari karo, hadday MCH u soo kordhay tahay meel walba, iyo haddii maxaan ku dhahay meelo badan oo iskuullada lagu kordhiyay ay tahay. Xagga biyo qabatinka dhulyowga biyaha aadka ugu baahnaa, laba ballay oo aada u waaweyn oo gaar ahaan degmada Sheekh ka hirgeli baa jira oo aada u ballaadhnaa, oo xafladahooga baryo dhaweedaan qaban jirnay. Ilaa 25 biyo qabatin oo barkadaha waaweyn ee biyaha iyagana dhulkaan ciriiga galahayn ay ka hirgeleen baa jira. Ceelal maxaan ku dhahay cusub oo horle oo riigago iyagana la sameeyey iyagana gobolka ka jira. Marka guud ahaan horumarku marba marka u dambeysa uu isa soo tarayo, mid hore loogu sii tallaabsanayo. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahad celinayna.
Haddii intaasi haynu kaga nimaadno mashaariicda horumarineed ee ka hirgalay Berbera, ayaa waxaa sidoo kale Berbera ku yaala hay-ada dakhli soo saar oo ay ka mid tahay dekada weyn ee ay Somaliland wax uga dhoofaan waxna uga soo degaan, haamaha kaydka shidaalka, madaarka caalamiga ah ee Berbera oo sanadadii u dambeeyey dibu habeyn iyo dibidhis lagu waday, iyo sidoo kale kawaan casriya oo hilibka xoolaha laga dhoofin doono oo isagana Berbere laga hirgeliyey. Dekada magaalada Berbera oo ah ka mid a ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn dalka ayaa sanadkii waxaa ka dhoofo xoolo aad u tiro badan oo ah lafdhabarta dhaqaale ee dalka, islamarkaasina uu dhoofo wadamo dibadda ah.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn,
Xoolaheena, xoolaheena.
Xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Xoolaheena, xoolaheena.
Sida inay xaalufaano.
Dekada magaalada Berbera oo sanadadii u dambeeyey horumar aada u ballaadhan ku tallaabsanaysay ayaa waxay sanadkii 2016 ay maalgashi caalamiga ka heshay shirkadda DP World ee wakhtigan gacanta ku haysa dekada Berbera. Waxaana shirkadaasi ay dhinaca koonfureed ee dekada Berbera ay ka hirgelinaysaa ballaadhin ay ku samaynayso dekada amaba dekad kale oo ay ku kordhinayso oo mitir ahaan gaadhaysa ilaa 400 oo mitir square, taasi oo wakhtigan gabagaba ku dhow. Waxaa sidoo kale ay shirkadda DP World intii ay gacanta ku haysay dekada magaalada Berbera ay keentay qalab casri ah oo kala duwan oo wakhtigan dekada Berbera u saamaxaya inay la jaanqaado dekadaha dhigeeda ah. Dekada cusub ee lagu kordhinayo dekada weyn ee Berbera ee 400 ee mitir ah ayaa waxaa ku baxaysa lacag gaadhaysa 442 milyan.
Horta mashruucan waa mashruuc ballaaran weeye. Markuu dhammaado waa 800 oo mitir ayaa lagu darayaa dekedda hadda maanta jirta. Qorshuhu wuxuu ahaa saddex marxaladood in maalgashigu uu maro. Marxaladda hore waxa weeye in la qalabeeyo dekedda oo maamul bedel lagu sameeyo, maamulkeeda la tayeeyo. Marxaladda labaadna waxaa in 400 oo mitir la dhiso. Marxaladda saddexaadna waa in 400 oo kaloo mitir la dhiso. Tasaad ula socotaba dee dekeddu dekeddii maaha, hab maamulkeedu waa hab nidaamsan weeye. Markaad gasho way qalabaysan tahay, qalab badanna waa loo keenay. Facekaas waynu soo dhaafnay amba wejiga waynu soo dhaafnay. Wejigii labaad ee ahayd in la dhiso 400 ee mitir ee dekedda ayaa imika la bilaabay. Waad ogtahay shirkadda halkan ay joogtaa, qalabkii waa u yimi inta badan.
Shaqaale badan baa jooga, hawsha waa la wadaa, waa la bilaabay. Waxay qaadanaysaa hawshaasi, waxaa la bilaabay bishii March baa la bilaabay, waxay qaadanaysaa ilaa 20 ilaa 22 bilood bay qaadanaysaa dhammaystirkeedu. Waanu ku rajan weynay waqtigeeda inay ku dhammaato, insha Allah billahi kariim.
Dowladda Somaliland ayaa waxay sidoo kale ay dhagax dhigtay haamo casriya oo lagu kordhin doono kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, oo ay xukuumaddu gacanteeda ku soo celisay markii ay talada dilka ay waxyar haysay. Xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera oo ka mid ah hay-adaha dakhli soo saar ee waddanka ayaa horumar ku tallaabsanayay tan iyo wakhtigii ay xukuumaddani talada dalka haysay.
Haa, haamaha dhawaan baa la bilaabi doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Waana laba haamoodoo waaweyn. Hadda sidaan sheegay, 43,000 oo mitir cubic ayay qaadaan capacity-ga amba haama hadda aynu haysanaa. Marka 20,000 baanu ku kordhinaynaa. Waa qiyaas aduu 30% koror gaadhaya wey, 30%. Marka intaasi wax weyn bayna tarisaa. Hadda markaad eegto awooddayda kaydku way yar tahay. Marka waxaan is leenahay markaad yar kordhisa awooddaada kaydka, hadhow inay wax ku kordhaan baa laga yaabaado, amba maraakiib intan hadda timaada ka weyn ay kuu timaada, amba adigu muddo wax kuu filan aad haysan karto.
Marka ma tartan baa loo gelayaa dhismahooda haamaha kaydka shidaalka?
Ha, saasay noqon doontaa hadhow. Kolleyba waanu faafin doonaa. Markaa shirkaddii ku guulaysataa ayaa la siin doonaa haddii la idhaaho.
Laakiin Xasan, sidaad sheegaysay, dhulku waxaad moodaa inuu idinku yaryahay haddii loo sii baahdo dhismaha ama oo kale, dhul xagaa ka helaysaan?
Hadda intaan aanu dhisana horta dhulkeeda waanu haynaa, laakiin waxaanu ku rajo weynahay in haamo kaloo fara badanna aanu dhisi doono markaanu labadan haamood ee ugu horeeya dhisno. Markaa wallahi saa sheegtay, dhulku mashaakil buu nagu yahay, laakiin si un baanu xijisano. Waxaan isleeyahay meel un bayd u heli doontaan aad ka dhistaan waxii dheeraadahe meeshan aad hadda joogtaan ay qaadi kari weyda hadhow.
Waxaa sidoo kale ka mid a goobaha aynu soo qaadan karna ee horumarka ballaadhan laga sameeyey airport-ka magaalada Berbera oo gaadhaya masaafo dhan ilaa 4 kilomitir iyo badh ayaa dibudhis iyo dibu habeyn iyo weliba dibu casriyeyn lagu sameeyey, islamarkaasina loo dhammaystiray dhammaanba adeegyada ay madaaradu leeyihiin, taasoo madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in uu noqon doono madaar shicib oo ay wada isticmaalaan shicibka iyo militariguba. Waxay sidoo kale xukuumaddu ay ka hirgelisay oo lasoo qaadan karaa magaalada Berbera kawaan casri ah oo laga dhoofin doono hilibka xoolaha nool, kaasoo wakhtigan la dhammaystiray. Kawaankan waxaa iska kaashatay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Qalabayn iyo casriyeyn waa loo dhammaystiray, waxaana uu sugayaa in birahan fooda inagu soo haya si toosa hilibka xoolaha nool ee Somaliland ugu dhoofo wadamada dibadda.
Inaynu maanta aynu leenahay wuxuu ku furmayaa kawaankii Berbere muddo 2 wiig gudahooda in kontaynarkii ugu horreeyey lagu dhoofinayo. Qalabka wixii ka dhinnaa, maxaan ku dhahdaa, maslakhanna iminka gacanta lagu hayo, qaybaha aynu soo marray ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo kormeero iyadoo ay shaqadiina ka socoto. Wax badan baa nala weydiiyey oo dad badan baa maslakhanna weydiiyey inay, maxaan ku dhahdaye, ay loo dhiibo ama, maxaan ku dhahdaye, laga kireeyo. Laakiin shirkaddan Almanaar markaanu eegnay wixii noo imanayey, waxay noqotay ta keliya ee leh haddar haddii aniga lay dhiibo furayaasha, bil gudaheed baan xoolaha ku dhoofinaya. Waana ta keentay inaannu markaa iyaga u garanno. Waxaanu annagu muraadkaygu yahay in xoolaha Somaliland wixii nolol ku bixi karaya ku dhoofi karayaan ay ku dhoofaan, wixii hilib ahaan ku dhoofi karayaan ay ku dhoofaan, mar walbana xoolo dhaqatadeennu ay helaan saylad xoolahooda lagaga iibsado.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay.
Bishii afraad ee sanadkan 2019 sidoo kale magaalada Berbera waxaa laga dhagax dhigay mashruuc weyn oo lagu sifayn doono shidaalka qaydhin, oo noqonaysa markii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo. Somaliland waxay iska kaashanayaan mashruucan dowladda Singabuur. Mashruucan oo laga dhagax dhigay dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay Singapore New Silk Energy, oo ah shirkadda hirgelinaysa mashruucan, oo ah mashruuc aad u weyn oo ay ku baxayaan malaayiin dollar. Waxauu sidoo kale Somaliland mashruucan uu ka taageeri doonaa dhinaca tamarta laydhka.
Inay maanta ay mashruucii maanta dhagax dhigayaan, ay isla bilaabayaan, islamarkaana shaqadii u horreysay ay qayb ka siinayeen da'yartii Somaliland, inaan ka ballan qaadeen 300 oo qof oo madaxweynuhu runtii, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, uu ku hogaamiyey ama ka codsaday in dhallinyarta halkaa ku xeraysan 1500 ee ardaya ee xulka ku soo baxay eena ku iman garab ee imtixaanka ka soo baxay gobollada in laga caawiyo ka codsaday, iyaguna ka oggolaaday inay mashruucii ka ay ku daraan muddada uu socdo mashruucuna ay 300 nasiib u heshaan oo mar labaad haddana xul ku soo bixi doona. Runtii xukuumaddu waxay ku jirtaa dadaal ah in dalkan dhaqaalihiis kor loo qaado. Sida keliya kor loogu qaadayaana waxa weeyaan waa mid in khayraadka jira ummadda loo dadka dhaqaalaha loo bandhigo oo la soo saaro, iyo in maalgashadayaasha kale ee adeegyada samaynaya la soo jiido, loona abuuro xaalad ay ku maalgashadaan si dhaqaale kor loogu qaado. Waxaa nasiib wanaaga inaynu noqonno maanta inaan helno sifayntii batroolka dalkii saddexaada Africa in maanta inaan noqonno waa nasiib wanaag. Ilaahay nagu mahadnaqnaa inaan warshadii laba saddexaad, sida la sheegay, midna way dhammaystiratay oo shaqaysaabaa la yidhi, midna way socotaa, way naga horreysay. Inaan tii saddexaad noqonnaa taasina waa nasiib Ilaahay noo gartay. Aad iyo aad bay nagu soo dhaweynaynaa, waana ku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ha soo dhaweyso oo maaragtay wakti walboo la joogo bini aadamku cabasho yar iyo tabasha la waayi maayo, laakiinse waxa guud ee wanaagsan in eegna weeyaan.
Qaranka dhismayay arkaan,
Dhagax dhigayay arkaan,
dhammaystirmayay arkaan,
wanaaga dhashay arkaan.
Waxaa sidoo kale ka mid a mashaariicdan aynu soo qaadan karno ee Berbera ka hirgalay bishii afraad ee sanadkani 2019, socdaal uu ku yimi madaxweynaha Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo isugu jira wadooyin iyo sidoo kale dib u habeyn iyo dibidhis lagu sameeyey qaar ka mid ah xafiisyada dowladda, oo sidoo kale uu ku jiro baanka magaalada Berbera iyo sidoo kale garoonka weyn ee kubadda cagta iyo qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Runtii waa bogaadinaynaa maamulka gobolka, madaxdiisa oo dhan iyo dadweynihiisa. Labaduba bogaadin bay leeyihiinoo maamulkiina hogaamin wacan buu keenay. Wuxuu keenay waxaa la dhaha la xisaabtan, inuu dhaha wixii ay dhiibteen waxaasaan idinku qabtay. Waxa uu keenay daahfuraan oo idhaahdo wixii ay dhiibteen waa kaa, waa kaa, meel waliba wax walba wixii loo qorsheeyey baa la helay. Runtii dad badan waxay qabaan inay dowladda hoose ee Berbere taageera dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay dekadda ka hesho oo ay dowladda dhexe ka hesho. Waxaan sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dowladda dhexe ay Berbere ka heshaa aanay jirin. Waxa inoo xeera oo gobollo dhan lagula dhaqmaa, gobol walba kastamka ku yaalla wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb ka mida, 10% dowladda dhexa u qaada. Magaalo waliba waxay leedahay khayraad. Mid kastan bay leedahay qaad soo maro Gabiley, mid waxay leedahay sayladda ariga waa Burco oo dhaqaalaha u badan ee dalku ka soo baxo, xoolaha laga iibiyo, cashuurteeda leh. Waxaa Laascaanood kastamka dalka laga soo galaabay soo leedahay. Magaalooyinka waxay leeyihiin qaarkood dad badan ama hanti badan laga soo saaro, mid beeyada soo saarta, mid beera soo saarta. Waxay u baahan tahay maamulka iyo dadka oo isfahma. Markaa Berberi hoggaamin wacanna waa heshay, dadkooduna waa aamineen, waxooduna waa isku darsadeen. Wixii dowladda dhexe ay ka helaana dad kale ula mid yihiin, saaxib.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Isla bishii sagaalaad ee sanadkan 2019, mar kale uu madaxweynaha Somaliland uu socdaal ku yimi magaalada Berbera, waxa uu ka dhagax dhigay mashruuca weyn ee biyo ballaarinta magaalada Berbera oo isagu dhammaad ku dhow, iyo sidoo kale shaybaadhka qaranka Somaliland ee lagu eegi doono dhammaanba badeecadaha iyo agabka ka soo dega dekadda oo isagana laga hirgelinayo gudaha xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera.
Xil weyn baada fuulaya. Ilahay idinka waxaan ka rajeynayaa inaad xilkaa ka soo baxdaan oo noqotaan dad lagu aaminay naftii ummadda dhinac walba ka ilaaliya. Waa dhagax dhigaynaa, waa idin garab gelaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Ilahay idinkiina waa ku guulaysan doonaa. Qolada haamahana waa mahadnaqa dhulkaa idin siiyeen, idinku deeqa waa.
Intaasi kuma soo koobi karno mashaariicda horumarineed ee ka hirgalay Berbera, balse wuxuu barnaamijkani noqon doonaa mid taxanaa oo aynu qeybaha dambe ku soo qaadan doono mashaariicda guud ahaan laga qabtay degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil sanadadii ugu dambeeyey. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Cabdisalaam Xariir Sheekh Casmaan iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka ee Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.